Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo soo xiray tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa abaalmarin lacageed guddoonsiiyey halyeeyada kaalmaha hore ka galay tartanka sanadkan. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in tartanka Qur-aanka Kariimka uu ka turjumayo sida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee ugu dheggan yihiin diintooda suuban, uguna shaqaynayaan barashadeeda iyo ku dhaqankeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh oo sheegay in dowladnimada Soomaaliyeed ay u taagan tahay ilaalinta diinta iyo ku dhaqanka shareecada Islaamka ayaa abaalmarin dhan $20,000 waxa uu guddoonsiiyey Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cusmaan oo kaalinta koowaad u galay tartanka Qur-aanka Kariimka ay taabagelinayso Villa Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa abaalmarino guddoonsiiyey xufaadda kaalmaha hore ka galay oo kale ah Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cusmaan oo 20,000 la guddoonsiiyey, Sakariya Cabdulaahi Xasan Rooble 15,000 oo doolar, Cusmaan Cabdulaahi Cusmaan 10,000 oo doolar, Caaisha Aadan Maxamed 7,000 oo doolar, Cabdiraxmaan Cali Xuseen 5,000 oo doolar, Usaama Yuusuf Faarax 3,000 oo doolar iyo Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim oo la guddoonsiiyey 2,000 oo doolar. Ugu dambayntii madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku bogaadiyey waalidiinta iyo macallimiinta barbaariyey halyeeyadan ku guulaystay tartanka Qur-aanka Kariimka, wuxuuna Alla uga baryey inuu ku anfaco fahamkooda, barakeeyo, kana yeelo kuwii dalkooda ugu adeego.